Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal saacado socda oo ciidamo isbaheysanaya iyo dagaalamayaasha Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaano iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Cadaado. Ciidamada ammaanka Baardheere oo gacanta ku dhigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab soona bandhigay. Muran ka dhashay xildhibaan si kulul u eedeeyey hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira in xildhibaanka uu mikrofanka laga damiyey markuu eedda usoo jeediyey hay-adaha maaliyadda? Xog arrintaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha Shacabka oo ansixiyey xeerka lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u bilaabanaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda muddo uu xaalad caafimaad ku maqnaa. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo booqanaya Kuuriyada Koonfureed. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka Xogta TV. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe saar channelkan si aad u heshiin warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaa maanta uu ka dhacay dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyey dagaalamayaasha Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isku dhinac ah. Deegaanada uu dagaalka ku dhex maray labadani dhinac ayaa kala ah Kaban iyo Yurkuy iyo deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka dhex maray labadani dhinac ayaa ahaa mid xoogan, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaana bilowday saaka aroortii hore. Dad ka mid a kuwa deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyay in labada dhinac uu kalgaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Warar aan ka helnay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa inoo sheegay inuu jiro khasaare labada dhinac soo galgaaray, inkastoo ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan tirada rasmiga ah ee dagaalka wax ku noqotay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka howlgal ay halkaa ka sameeyeen ay kusoo qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Saraakiisha maamulka degmada Baardheere ayaa warbaahinta usoo bandhigay laba xubnood oo ay ku sheegeen inay yihiin Shabaab, howlgallo Baardheere ay ka sameeyeenna ay kusoo qabteen. Labadan ruux ee lagu soo qabtay howlgal ka dhacay Baardheere, warbaahintana loo soo bandhigay, ayaa wata bambooyin iyo bistoolado. Saraakiisha ammaanka Jubbaland ee degmada Baardheerena waxay sheegeen in raggaa lagu soo qabtay waxyaabahaasi. Baaritaanadii ciidamada ammaanka Baardheere ay ka sameeyeen maanta gudaha degmadaasi ayay ahaayeen kuwo ay guriguri ugu baarayeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xildhibaanaha iskugu jira labada gole ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Cadaado ayaa maanta gaaray magaaladaasi. Wafdiga iskugu jira labada gole ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Bukhaari, waxaana ka mid ah xildhibaan Odowa oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa si aadaha lagu soo dhaweeyey garoonka magaalada Cadaado, waxayna kulamo haatan la leeyihiin bulshada iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Cadaado. Kadibna waxaa la sheegay inay Xaaf ay ugu tegi doonaan magaalada Godinlabe si halkaa uga soo wadaan Xaaf oo shalay halkaa soo gaaray markii uu kasoo tegay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Wafdigan gaaray Cadaado ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Galmudug uu khilaafkiisa uu galay weji cusub. Sidoo kale wafdigan ayaa magaalada Cadaado, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug, deji doona wafdiga Galmudug oo hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo aan muddo sanad ah halkaa tegin inuu diyaarad ku mara mooye. Sidoo kale xildhibaanadan ayaana aada u taageersan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hor hadlayay golaha dhexdiisa ayaa eedeyn kulul u jeediyey hay-adaha maaliyadda ee dalka, kadib markii uu ku tilmaamay inay sameeyeen musuq maasuq baahsan oo aan leexleexad lahayn. Intaa wuxuu ku daray xildhibaanka hadalkiisa in xukuumadda Soomaaliya ay gacanta ku hayso hantidhowrka guud ee dalka, kaasi oo ay ku amarto meel walba oo ay doonayaan in ay wax ka helaan, sida uu sheegay xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise.
Hadalka Xildhibaan Maxamuud ayaa dhaliyey buuq fara badan kadib markii Guddoomiye Mursal uu ku amray inuu joojiyey xildhibaanka hadalka ama uusan ka bixin anjandaha maanta ee ahaa ansixinta sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, balse waa uu diiday xildhibaanka arrinka, inkastoo markii dambe uu ka yeelay xildhibaano dhowr ah oo goobta ugu tegay.
Oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoos geynay xukuumaddii.
Xildhibaan, ajandaha kusoo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuq maasuqa ilaalintiisa. Waxaa masiirada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin, xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuq maasuq inaa ilaalisaan. Ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye.
Geesta kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo in muddo ah horyaalay xildhibaanada. Sharcigan ayaa waxaa ogolaaday 149 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, waxaana diiday mid kale, sida uu ku dhawaaqayo Guddoomiye Mursal oo kulankan shir guddoominayay.
Sharciga hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149. Hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Mar kale ayaa digniin ku aadan inay soo xaadiraan xildhibaanada Golaha Shacabka fadhiga guud ee golaha, islamarkaana aysan ka maqnaan, waxaa jeediyey guddoonka Golaha Shacabka. Ka maqnaashiyaha Golaha Shacabka ee xildhibaanada ayaa lagu sifeeyey mid aan la qaadan karin, loona baahan yahay xildhibaan walba inuu guto waajibaadka loo igmaday. Hagaag, halkaad nagala socotana waa Xogta TV. Markaana wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dib u bilaabanaya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la filayaa in maalinta beri ah uu ka furmo shir horudhac u ah bilowga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr sano aan qabsoomin. Kulamadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Humanitarian Dialogue, iyada oo lagu doonayo in la wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalka iyo Somaliland oo aaminsan Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day. Ilo xog ogaala ayaa Xogta TV u sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadaladaas ku matali doonaan wafdi uu hogaaminayay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Fuursade iyo kaaliyaha agaasimaha madaxtooyada Cabdisataar Gele. Dhinaca Somaliland ayaa waxaa kulankaas kaga qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada Maxamed Cabdi Roodal iyo wakiilka Somaliland ee dalka Kenya Baashe Cawil Cumar. Sidoo kale kulanka ama wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona maalinta beri ah xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Oglan Baker, wakiilka ururka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo wadamada Badda Cas Doctor Maxamed Guyo iyo mas-uuliyiin kale. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana dhowr jeer fashilmay wadahadalo la doonayay inay ku wada hadlaan madaxda Somaliland iyo madaxda dowladda dhexe ee federaalka ah, iyadoo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu la hadlay warbaahinta uu madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ku eedeeyey inay kasoo horjeedaan wadahadalada labada dhinac. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laabtay siyaasadda muddo uu xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaciyey in haatan uu dib ugu soo laabanaya arrimaha siyaasadda dalka, kana qayb qaadan doona horumarada ka socda dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka warbixiyay arrimo la xiriira caafimaadkiisa, taasi oo sababtay in 2017-dii uu ka fiirsado siyaasadda. Waxa uu tilmaamay in haatan ay xaaladiisu wanaagsan tahay, islamarkaana ay meesha ka baxday xaaladii caafimaad ay haysatay. Guuleed ayaa carabka ku dhuftay inuu dib ugu soo laabanayo fagaaraha siyaasadda, kana qayb qaadanayo waxuqabashada dadka iyo dalka. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan isku koobin talada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka. Ugu dambeyn, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, waxa uu ka dalbaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska horumarka dalka. War ka soo baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo aadaya xilli haatan maamulka uu madaxweynaha ka ahaa Galmudug uu ka taagan yahay khilaaf xoogan.
Dhanka kale, wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa go-aan ka gaaray inuu Xaaf ku shaqeeyo Cadaadayin kale. Warar aan ka helina magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay imaanshaha madaxweynaha Galmudug ee Cadaado, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maalintii shalay ahaana iskaga soo baxay magaalada caasimada ah ee maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin deegaanka ah, islamarkaana waxaa go-aan ay kaga gaarin in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo haatan ku sugan deegaanka Godinlabe oo hoos yimaada Cadaado lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa ka qayb galay kulanka ayaa isku raacay in ciida Cadaado markii uu yimaado madaxweyne Xaaf la dejiya xarunta madaxtooyada, halkaasoo markii horeba uu ku shaqayn jiray. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in Xaaf oo xiriiro kala duwan la sameeyey waxgaradka ku nool Cadaado, islamarkaana uu ku wargeliyey inuu kusoo wajahan yahay, waxaana muuqata in odayaasha durba aqbaleen codsiga Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa dagaal siyaasadeed kala dhexeeyey magaalada Cadaado wixii ka dambeeyey markuu heshiiska la galay Ahlu Sunna. Markaana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa booqanaya Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in booqasho 2 maalin ah uu ku tago Kuuriyada Koonfureed. Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ka hor inta uusan ka qaybgelin shirka hogaamiyaasha G20 oo ka dhacaya dalka Jabaan. Booqashada madaxweyne Trump ayaa timid saacado uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu sheegay inuu rajeynayo warqadda uu u diray Trump dhiggiisa Kim inay horseedi doonto inay dib usoo laabtaan wadahadaladii nukliirka. Ujeedada safarka Trump ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xiriirla leh dadaalada uu ugu jiro in dib loo soo celiyo wadahadaladii nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale, safarka Trump ayaa ka qayb ah xal u helidda xiisada ka taagan xadka Venezuela oo ay wadaagaan labada Kuuriya, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxweyne Moon. Hogaamiyaasha labada Kuuriya ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay sanadkii lasoo dhaafay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV, intaa warkii Xogta TV.